Anigu baarlamaanada Soomaaliyeed hal wax aan ka bartay baa jira. Waxa aan ka bartay waxa weeye inaan lagu tashan karin, in say doonaan ay yeelayaan, macnaha lama sii saadaalin karayo. Baarlamaankani hadda siduu ku yimid waa ognahay kulligan, oo wax daah nagama saarna. Si fiican kuma imaan. Asoon si fiican ku imaanona si fiican wax yeeli jira baarlamaan Soomaaliyeed. Anu waxaan xasuustaa baarlamaanada kuwii noogu liitay na soo maray waxaa ka mid ahaa baarlamaanka Cabdiqaasim Salaad Xasan ka ahaa, oo 25% ama 30 ayba ka ahaydba wax qori kara, oo intooda badan dariiqada laga keeno. Baarlamaankaasi haddana Cabdiqaasim intuu la soo kulmay madaxweynihii kale, Allah u naxariistay, ase Khadaafi, oo lacag ilaa iyo 7 milyan iyo waxsaasii lagu soo bixiyey in la ansixiyo xuduudihii gumaystaha ka tegey, waayo Afrika waxay mar walba isku dirartaa waa xuduudahaas ayaa la isku dagaalaa. In laga ansixiyo baarlamaanka ayuu Cabdiqaasim u yimid oo kula soo heshiiyey ninka la yihahdo Khadaafi. Baarlamaankan markii la damcay in laga ansixiyo, uu u ololeeyey, uu la hadlay, waa diideen, kulligoodaa diiday weliba. Markaas haddana masalan lacag lagu bixiyey, markaas haddana mar labaad codbixinta la sameeyey, haddana diideen. Bal hadda u fiirso, waa baarlamaanka u liitay. Marka annaga dadkeenna shaksi shaksi waa u yihiin musuq maasuq ama corrupt waxa la yidhahdo, nadiif ma aha shaksi shaksi marka loo fiiriyo, laakiin markay isu yimaadaan waxaad moodaa walax kaloo ka weyn oo Ilaahay saaray ayaa yimaada ayaduna. Markaasa waxaa ka yimaadaan xataa waxaan laga filinayn. Marka anaga waxaan isleeyahay say doonaanay bay yeeli doonaane, ama ha ku yeelaano laaluush la siiyey, ama ha ku yeelaano siyaasad lagula heshiiyey, ama ha ku yeelaano qabiil lagula saaxiibay, waxay doontaba ha ahaatee, waxaan isleeyahay anigu way yeeli doonaan, way ansixin doonaan. Waayo haddii la ansixin waayo waxaa dhici kara yaqaanaan. Haddii la ansixin waayo waxaa la gelayaa khalakhal kale oo siyaasadeed oo ugu yaraan dhowr bilood oo kale dib noo dhiga. Haddeertaan waxaan kusoo jirnay sanad iyo bar ka badan oo dowladdii hore xilligeeda markuu dhamaaday, ya aan waa ogeed khalakhalka aan galnay, khalkhalka siyaasiga ah dalka ka dhacay. Hadda tanna haddii la ansixin waayo wixii oo kalaa laga baqi karaa oo la isdhihi karaa armay haddana wixii khalkhal kale cusub amuu yimaadaa, oo walba ay fiican tahay inta la iska ansixiyo dhexdeeda lagu sii diriro oo hadhow ciddii aan la doonayn la bedelo, ama ciddii qaylo badan ka taagan tahay la bedelo.
Markii hore waxaad soo ballan hadal qaaday dad uu ka mid yahay Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta iyo awqaafta laga dhigay. Waqti dheer saxaafadda ka shaqaynaysay, weli ma la kulantay xilligii uu kooxahaasi ka tirsanaa dowladda kasoo horjeeda, waqtigii aad warbaahinta ahayd? Maxaase noogu sheegi kartaa shakhsiyaddiisa?
Mukhtaar Robow inta la kulmaan, la sheekeystaan, la hadli jiray, mar walbana la hadli jiray ilaa ay hadda intay aanay dowladdii Farmaajo soo xirin. Xiriir baan lahayn. Ani saxaafi aan, dadkoo dhan aan la hadlaa, ama aan London joogo, ama aan Xamar joogo, ama aan Nairobi joogo, ama meel kastoo aan joogaba, xiriir baan lahayn anigu dadka siyaasadda oo dhanba ka shaqeeya. Isagana dadkaasuu ka mid yahay. Mukhtaar Robow aniga waxaan bartay markii xilligii maxaakiimta ay imaan jireen Xamar, ay qabsan jireen mooy, haddii aad xusuusato, xilligaasaan bartay horta ninku. Wuxuu ka mid ahaa xataa wafdi maxkamadaha iyo waxaasay ka tirsanaayo loo diri jiray Suudaan may ahayd meelahaas ee loo diri jiray oo in lasoo heshiisiiye ah. Mukhtaar Robow wuxuu u muuqday weligiis yaa nin ka mowqif duwan oo ka ra'yi furan shabaabka kale. Waayo waxaad garan kartaa xataa gobollada asaga uu maamulayay markii ay shabaabka ahaa, xataa gobolladuu maamulayay hay-adaha caalamiga waa ka shaqaynayeen. Meesha shabaabka kale gobollada ay joogaan aanay cidna ka shaqayn karin, isaga gobolkuu joogo waad ogtahay Waajid oo kale kulli waaba xarun dhan oo hay-adaha samafalka oo UN-ka cid kasta cid walba ay tagto. Isagu marka waxaad arkaysaa inuu ka furfuran yahay kuwa kale oo dhan, shabaableyda kale oo dhan oo aan ogoleynba cid islaan iyo cid gaalaa iyo cid ay ogol yihiinba aan la arag. Ya isagu waa ka fiican yahay dhinacaas. Waxa dadkiisa rabaan waa rabiyaa inta aan ka aqaano wey. Xataa waxaa jiraysa marka idaacadaha BBC oo kaleeto, qaybta afka Ingiriiska oo kaleeto, marka ay doonaan inay wareystaan, ninka u tarjumi jiray anigu ahaa isaga. Marka Mukhtaar Robow waa ninaan si fiican u aqaano. Muddo waa majara habowsanaan karaa, misale xilligii uu ahaa shabaabka waa majara habowsanaan, sooma dad badan bay dileen, magacaas lagu dilay. Weliba waxa ugu sii dhibka badan waxa waaye magacii oo diinta ahay oo kharibnaay oo la isticmaalayay in haddana wasaaraddii diinta loo sii magacaabo. Macnaha waxay u eg tahay in la dhahayo wixii hore uu samaynayna saxay ahaayeen ayay u ekaanaysaa, ay dad badan ula sawirmaysaa. Hase ahaatee anigu waxaan ogahay Mukhtaar Robow inuu maskaxiyan ka fayow yahay shabaabka kale, ka fiican yahay, ka macquulsan yahay. Hase yeeshee Ma ahayn dadka in lagula soo boodo sidaan qabo aniga. Ya waxaan islahaa xoogay arrimaha la dedejiyey hawshaasi, waa hawshaasi ay u baahneed xoogaa yar inaad dhal, waayo mujtamaca aad u talinaysay, aad madaxweynaha u tahay, waa inaad fiirisaa, waa inaad wax bal wax weydiisaa marka hore, xataa sahan aad samaysaa, siday u arkayaan aad eegtaa. Ya maahe dib u heshiisiinaan samaynayaa, meeshaan rabaan ka bilaabaya. Madaxweynaha waxaad moodaa iyo ra-iisul wasaarihiisuba in taasi aysan waxgelinin baaris. Ninkan waa xirnaa, shabaab buu ahaan jiray, wixii loo soo xiray siyaasaday ahaayeen, ma ahayn shabaabnimo waxa loo soo xiray. Waa la cafiyey, cafiskii buu ku yimid asoo madaxweynenimo raba inuu tartamo ayaa lasoo xiray, oo Farmaajo ninkii la dhahaya ayaan rabin oo lafta gareen rabay, saasaa loo xiray. Marka siyaasiyan u xirnaaye waa la soo dayn karay. Wixii heshiisiinna kadib la fiiri, waxay u baahnayd adiga waxoogaa yaroo baaritaan in lagu sameeyo waxa ka ridi ficilka ka imaan kara.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.